Nin walbow qorigaaga gado oo booshkaaga gado oo u diyaargarow xumaan, u diyaargarow. Qorigaaga gado oo booshkaaga gado oo u diyaargarow xumaan, u diyaargarow. Ma maqlaysaa? Nabadda ayada ku hoos jiraa inaa Cumar sharaftiisa ilaalisaan baa laydinka rabaa.
Haye.
Oo Maxamed Cumar ilaalisaan.
Waay.
Oo Majeerteen ilaalisaan.
Haye.
Oo Daarood ilaalisaan. Intaa xil baa idinka saaran. Inaad iska celisaanna waa rabaa laftigooda.
Waay.
Ma maqlaysaa? Laftigooda inaad iska celisaanna waa rabaa. Wixii idin dila dila.
Waay.
Wixii idin dhaca dhaca.
Haye.
Wixii idin dhibaateeya dhibaateeya.
Haye.
Ummaddana sharaf kula noolaada.
Haddii aad maqli jirtay nabadoon yidhaahda war qoryaha iska daaya, war qalinka qaata, war waxbarashada xaggeeda iyo horumarka u carara, war caafimaadka barta, war diinta barta, war waxaan ku iri qorigu waxbuu dilaaya, waxba ma haddaad arki jirtay nabadoon sidaa u hadla, maanta waxaan idiin hayaa nabadoon horumarkii dhinac kale ka arkay. Horumarka nabadoonkani raggan uu wuxuu ku wacyigelinayaa, wareedhaaya, qalin meel laguma gaadhay, qoriga qaata. Nabadoonka hadalkiisanu dhegaysanaynaa, wacyigelin ballaaran buu nabadoonku soo jeediyey. Nabadoonkaas bal intaynu dhegaysano wacyigelintiisa iyo raggan dhalinyarada ee uu la hadlayo, sida uu horumarka iyo nabadda iyo horumarka, sida uu nabadda iyo horumarka iyo nolosha ugu gubaabinayo ee ugu baraarujinayo, baynu isu soo laaban doonaa. Inuu dhegaysano khudbadiisa.
Waxay ku hoos jidhaa in la diyaargaroobo oo qalab la qaato oo hubka la qaato oo dadka la iska celiyaa nabad. Wixii idin dhibaateeyo dhibaateeya, ummaddana sharaf kula noolaa. Nabaddu waxay ku hoos jidhaa in la diyaargaroobo oo qalab la qaato oo hubka la qaato oo dadka la iska celiyaa nabaddu ku jidhaa.
Haye. Waay. Waa gar.
Ayadaa nabaddu ku hoos jidhaa, kuma hoos jidho in inta la seexdo, dahab in la raadsado, xoola in la tabcado, in wax la barto. Wallaahi billaahi tallaahi kuma hoos jidho.
Subxaanaka yaa Cali.
Isugu duuban tihiin oo u midaysan tihiin oo rag iyo dumar u tihiin oo odayaal iyo suldaan u tihiin, midnaa wax lagu gaaraaye, wax kale wax laguma gaare.
Haahe. Haahe. Haahe.
Sidaa u midaysnaada.
Waay.
Hal nin ah oo meel iska soo saari kara oo noqon kara asagu firqo gaaroo wax abuurata ma jiro.
Ma jiro.
Qabiilna uma jiro, qofna uma jiro.
Waa garta.
Wixii idin dila dila.
Waa garta.
Wixii idin dhaca dhaca.
Subxaanaka yaa Cadiim.
Wixii idin dhibaateeya dhibaateeya.
Waa garta.
Ummaddana sharaf kula noolaada.
Waay.
Ha abuurinina idinku balaayo, ha abuurinina.
Haye, ha u durbaantimina.
Hadalkaa iga dhegaysta. Balaayo ha abuurinina.
Waa garta.
Laakiin wixii bala idinla soo doonta Wixii idin dila dila.
Meel saara. Haha.
Wixii idin dhaca dhaca.
Haha.
Wixii idin maagana maaga.
Waa garta.
Hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay, waxaa hadlay markii ila Cabdi joogtay. Waxaa lagu gaaraa wax midnimo wey. Dowladdii Puntland baa taageer, qof iyo cod baanu ku taageer, guddoomiyaa lagu doortay, kosol baa ku dooranay, isacabtuun baanu ku raacnay.
Waay.
Maxamed Cumar raggii ugu waaweynaa baa mucaaraday.
Waay.
Meel Maxamed Cumar degan yahaa ma ay soo marin.
Waay.
Ma maqlaysaan? Qaar madaxweyneyaal bay soo sharaxeen.
Waay.
Qaar waxay yidhaahdeen waxaanu nahay suldaano oo annaguna mucaarad baanu nahay.
Waa garta.
Bulshadayda waxa weye kama warqabaan meelay aaday.
Waay.
Arrintaa mucjiso weeye.
Waay.
Waa arrin mucjiso ah. Waa dagaal waarisa weeye. Dadka waa degannahay, waxbaan ku leenahay, odayaashu waxbay goobi karaan, laakiin waxaa la rabaa si midaysan dadka in wax loogu doontaa la rabaa.
Waay.
Ee haddaa anigu idhaahdo waxaanahay mucaarad, kala yidhaahdo mucayid baana, qaybeyn baa lagu samaynayaa labadaa nin.
Waay.
Waxaa la odhanayaa labadaan isu badeynayyihiin, dimaantaasay leeyihiin. Ee la jeexaysaa la odhanaya shaydaanka dad israacsan iyo dad midaysan midna maaha.
Waay.
Midnibaa lagu gaaraa. Midnibaa lagu gaaraa, tala lagu gaaraa.
Waa saase.
Waxaan odhanayaa nin baa daalaha ka daa hadal meelahan dalaha anugu inuu ahaa ma aqaan.
Haahe.
Waxaan odhanayaa nin walba qorigaaga gado oo booshkaaga gado oo u diyaargarow U diyaargarow.
Waay. Xumaan u diyaargarow. Subxaanaka ya caliim.
Nabadda ayada ku hoos jiraa.
Nabadda iyada ku jirtaa.
Haddaad leedahay qori iyo boosh haddaad sidatid, ninku soo anigu sawirkaasaa sitaa.
Waay.
Qof bini aadam inaa ku dilay uma sido. Waxaan u sitaa basooladu sitaa ulageednaa ku dhufan.
Yaa lagala leex.
Saxaabadu madaxana ka dhufanayaa.
Waay.
Way maqlaysaa? Beelguul baa u sitaa. Qofku markuu qabiilku uu hubaysan yahay oo 10 nin oo ilmo adeera oo qoryo sidata meel wada marayso, waxaa la odhanayaa ila ka leexiye. Nabaduna iyaga ku hoos jidaa.
Waay.
Ma maqlaysaa?
Hahe hahe.
Maraykankeenu aadi jiray iyo Ingiriiskeenu aadi jiray iyo Talyaanigii la aadi jiray iyo meeshii loo socotay baa waxay noqotay ayagii qoryo isu sita.
Waay.
Ma maqlaysaa?
Waay.
Duuba hortayga sii daayay.
Waay.
Sii daayay.
Waay.
Nabaddu waxay ku hoos sidaa in la diyaargaroobo oo qalab la qaato oo hubka la qaato oo dadka la iska celiyaa nabaddu ku jidaa.
Subxaanaka ya
Ayadaa nabaddu ku hoos jidaa, kuma hoos jidho in inta la seexdo, dahab in la raadsado, xoola in la tabcado, in wax la barto. Wallaahi billaahi tallaahi kuma hoos jidho. Nabaddu waxay ku hoos jidaa ninku inuu leeyahay oo ninimo looga baqa leeyahay.
Waay. Adduun xaalkaada.
Waxaan odhanayaa Maxamed Cumar baynu nahay.
Hay.
Maxamed maxaa ku xiga?
Nabadoonku waa hadlay. Haddii berigii hore sidii aynu barnaamijkaba ku bilownay ama se aada nabadoonka afkiisa ka maqlaysaan, berigii hore dhalinyarada la odhan jiray, war nin dhibeed, nin dhibeed ama laqan meel xun buu ku baxaa. Soomaalida waxay odhan jireen laqanku meel xun buu ku baxaa. Ninka laqanka ah ee dhibaatada u taagan, ee shidada u taagan, ee maalin walba goob diriireed jooga, ee goob nafwaa jooga, ee qori ku raran, maalinta dambe unbu meel xun ku baxaa bay raggii hore odhan jireen, way kala dardaarmi jireen. Nabadoonku horumarkii dhinac kaleu ka arkay maanta. Wuxuu ka arkay nabadoonku sidii uu ku noolaana. Horta Mudug buu joogaa nabadoonkan, waa gobolka Mudug. Gobolka Mudugna dee Soomaalidu dacaayado badan oo ka fuliso baaba jiraan. Laba xiniyood baa Mudug lagu joogaa bay yidhaahdaano. Mudugtu waa meel hawl badan bay yidhaahdeeno, waa meel ninku xiniyihiisa iyo qorigiisa saaran yahay bay dhahaan. Dacaayadaa laga fidiya. Wixiise waxaa isku fuuqsaday oo markhaatigii u furay nabadoonka maanta. Nin baa reer Muduga wuxuu tegey baa la yidhi dhakhtar, oo markaasaa xiniin baa laga hayayo. Markaasuu dhakhtarkii ku yidhi, xiniinta waa in lagaa saaraa, xiniintan way ku saraayeynaysaa oo kuwa kale jirkaaga kale saameynaysaa, waa kan, waa in lagaa gooyaa xiniintan, waa lagaa saarayaa, ta kalaad ku laabanaysaa. Wuu iska kacay, wareere seed rabtaa? Markaasuu, dictore, Mudugoo aan laba xiniyood ku joogi kari waayey, hal xiniin kuma joogi karo. Mudugoo aan laba ku joogi la'aa, hal xiniina walaalan lagula laabanayn buui. Nabadoonku wuxuu taagan yahay haykalkaaga iyo hubkaaga marka la arko unbaad nabad helaysaa. Waxbarashaan nabad keenaynin, horumar baysan keenaynin, qalin iyo wax la bartaan wax keenayn, qurbo iyo xoogsi iyo dhaqaalaan wax keenaynin. Warrinku marka lagaa leexdo aada hubaysan tahay ee ciddii kusoo egtaad halkaa ka calaamayso unbaad nin tahay buu taagan yahay nabadoonku. Wuxuu la ra'yi yahay oo la aragti yahay nabadoonku raggii hore ee jaahili.